Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar shaqo u tegay magaalada Qardho, islamarkaana dhagax dhigay dhismayaal cusub oo laga sameynayo xarunta maamulka gobolka. Siduu faahfaahinta warka noogu eegayo wariyahayaga alaaba nooga soo warrama magaalada Qardho, Daawud Giiro.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa Puntland Axmed Cali Xaashi iyo weliba qaar ka tirsan xukuumadda iyo golaha shacabka oo saaka ka soo kactay magaalada Garowe ayaa waxaa si weyn loogu soo dhowey magaalada Qardho, iyadoo xusid mudan tahay in maamulka gobolka ka degmada ay mas-uuliyiinta uga hortageen deegaanka Shire. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa sidoo kale salaan gacanqaada la dhex mareen dadweyne aad u fara badan oo ku sugnaa duleedka koonfureed ee magaalada Qardho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho. Hareeraha wadooyinka ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo ruxay caleemo qoyan, islamarkaana ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Madaxweyne soo dhowow, madaxdii dalka soo dhowaada." Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay dadweynihii soo dhoweeyey kula hadleen barxadda weyn ee u dhexaysa madaxtooyada iyo dowladda hoose, waxaana goobta ku soo dhowey mas-uuliyiinta maamulka degmada. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo goobta ka hadlay iyo dadweynaha reer Qardho uga mahadceliyey soo dhoweyntooda.
Bacdasalaan, dadku aad bay mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa shacabka reer Qardhood siday u dawli u yihiin, siday dowladdooda iyo nidaamkooda u taageersan yihiin.
Way muuqataa in Qardho ay jeceshahay madaxweynaheeda. Madaxweynuhuna Qardho waa jecelyahay. Taas wey. Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqnaynaa soo dhoweyntiina. Sida guddoomiyihii baarlamaanku sheegay, ka muuqato wadaniyadda iyo dowladda rabitaanka aad u muujinaysaan dowladdiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan la socdaa sida guddoomiya gobolku sheegay, waana ognahay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo gobollo kale ee Puntland intaba. Dowladdu ka warqabto, si dhowna ula socoto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan gobolladu ay abaartu ka jirto. Si gaar ayaanu iska xil saaraynaa, si dhow ayaan ula soconaynaa insha Allah hadii Ilaha yidhaahdo. Waanu joogaynaa, waa hoyanaynaa. Ururada bulshada ee kala duwanna si gooni gooni ah iyo si gaargaar iyo si guudba inta waa isu arki doonaa, waana iswaraysan doonaa xaaladda dhabta ee dalka ka jirta. Dalku waa ammaan, dhib badani kama jiraan. Waa la socotaan oo Gaalkacyo ilaa Gardafuuy maanta Puntland waa laisu socon karaa, wax shida oo ka jiraana ma jiraan.
Xarunta gobolka Karkaar, gurigii loogu shaqayn lahaa gobolka, ummadda loogu shaqayn lahaa.
Intaas kadib madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhagax dhigay xarunta gobolka Karkaar. Munaasabadda dhagax dhigga ayaana waxaa hadallo kooban ka jeediyey maamulka gobolka, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Meelo kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah, madaxweyne, in la dhagax dhigi doono. Haddana hadda ka horna sanadka 2015 mashaariico badan ayaa, madaxweyne, laga fuliyey gobolka Karkaar, siiba degmada Qardho. Waxaa ka mid ah saldhigga weyn oo degmada Qardho, waxaa ka mid ah saldhigga degmada Bandarbayla, waxaa ka mid ah saldhigga degmada Waaciye iyo meelo kaloo badan.
Gobolku sharaf weyn bayna noo tahay maanta in aan dhagax dhigno xarunta gobolka Karkaar. Waxaan rajaynaynaa meesha ay noqoto dhisme istaahila xarunta gobolka Karkaar. Dhismahaasi cid kaloo aan u weydiisanayna ma jirto kaalmo, waxaa weeye isku tashigii Puntland weeye. Dowladda Puntland ayaa dhisan doonta insha Allah.
Hor intaysan mas-uuliyiinta xarigga ka jarin xarunta madaxtooyada Qardho ayaa waxa ay qabuuraha Xorgoble kaga qayb galeen aaska taliyihii eerboodka Qardho iyo laba marxuum kale oo mid ay gabar tahay. Madaxweynaha oo ka hadlaya aaska ayaa u duceeyey saddexda marxuum ee geeriyooday. Madaxweynaha ayaa marka uu xarigga ka jaray xarunta madaxtooyada Qardho ayaa waxaa goobta uu ka jeediyey hadal kooban.
Faraxsannahay, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkaan furno madaxtooyadii cusbayd ee magaalada Qardho. Guriga aad ujeedaan quruxda badan, waa aad u sawirtaan yaah, qurux maasha Allah aan aadayn ba ka muuqata. Waana wax lagu farxa weeye in markii la yimaado aan haba guri la aadin ijaara iyo saaxiib gurigiis iyo la yidhaahdo ha laga raadiyo magaalada. Magaaladu marka waxaa weeye waxay yeelatay madaxtooye ku filan insha Allahu. Waxayna markaa noo sahlaysaa inaan tan nimaadno, muddo joogi karno magaalada oo ka shaqayn karno insha Allah. Waana samaynaynaa haddii laa yidhahdo.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.